Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan garan goorta soo gaara, followga iyo sharetiga, like-taga waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood. Ugu horeyn, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta si aqlabiyad leh u doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Faratoon. Waxaan leeyahay waajibaadkiinii qaran ayaad gudateen. Haddaba Master Faratoon, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, aynu ognahay nin dhiiggiisa qoraya Somaliland, aynu ognahay inuu yahay nin laabta kaga yaala Somaliland kaga taalla, waxaynu leenahay hambalyo, waa guul iyo gobonnimo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee u qaadeen tallaabada. Haddaba Master Faratoon muxuu ahaa, muxuuse yahay, muxuu ahaa jiray? Haddaba Faratoon waa nin halgamaa ah ee dhacdooyin badan usoo joogay Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo 91-kii markayna la soo noqonnay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wuxuu ka qayb galay shirkii Burco, kii Boorama iyo kii Berbera, asagoo goobjoog u soo ahaa dhacdo kasta iyo madax kasta ay isku soo beddeshaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay taas waxay caddeen u tahay inuu yahay nin asal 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 Somalilandeysana. Wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur, iyo ku-xigeenkiisa Xasan Ciise Jaamac, oo wuxuu la soo shaqeeyey, Allah yarxama raaximiin, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo weliba markaasoo ku-xigeenkiisa ahaa Cabdiraxmaan oo Cali, kadibna Daahir Riyaale. Haddana wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaana Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mister Siilaanyo ama Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Saylicin u ahaa ku-xigeen, oo wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynaha haatan jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba waa nin dhacdooyinkaasoo dhan soo maray, soona ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Faratoon intaasoo dhan buu ku xusan yahay. Waxaynu dhigi karnaa maanta guushaa waxay u soo hoyatay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Duqmuraadiyaddii hore u dhaqaaqday oo duqmuraadiyaddii Somaliland oo sii taabagalaysa, hore u socota. Weliba aynu ognahay Faratoon inuu ka soo jeedo bariga gobolka Sool ee Somaliland, ahna nin Somalilandeysar ah. Waxaynu leenahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta sida aad samayseen waa in ay nigaga daydaan waddamada jaarkaa sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo weliba Soomaaliya. Waxaad samayseen wax duqmuraadinimada asal u ah. Haddaba Faratoon waa nin nuucaas ah. Haddii maanta dhiiggiisa sidaa loo jeexo ee dhulka saa loogu qubo, haddaba Faratoon wuxuu qorayaa dhiiggiisa Somaliland. Ammaanna igama aha, laakiinse waa wuxuu asaga mutaystay, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna markhaati ay ka yihiin. Haddaba waxaynu leenahay Faratoon waxaynu ognahay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ee wiigga soo socda Sabtida bilaabanaya inuu si wanaagsan uu gudanayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyn baa reer dhaqa. Taa waxaa ula jeedaa Somaliland waa family, bari iyo galbeedba mid baynu nahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta guushii ugu ballaarnayd bay noo soo hoyatay, waana guul iyo gobonnimo. Waxa ayaan daran ah ninkii qaa'inala waddanka ahaa ee Cabdirasaaq Khaliifla lahaa ee waddankiisii qaa'imay, shacabkiisii qaa'imay.
Naftiisii khayaanay ee maantana rag qayrkii hoos fadhiya, iyo Faratoon oo maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bari lama galbeed sacbada loo tumayo. Bal farqiga u dhaxeeya bal eega haddaba. Qofku Somaliland wuu u dhashaa, laakiin waa la helaa qof Somaliland u dhashay oo qaa'inul waddan ah, sida ninkan aad arkaysaane Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa aad iyo aad ugu farxad badan maanta qaladkii hore ee qaldamayn golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in maanta qaladkii hore ee saxeen. Waxaynu leenahay taana waa gobonnimada lagu yaqaano shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa xildhibaanadu shacabkii matalaani. Haddaba ninka Cabdirasaaq Khaliif ma waxay la tahay inay cid kale aaminayso? Waayo waa nin waddankiisii qaa'imay ee qaa'inal waddan ah. Qofka waddankiisii qaa'imay adduunyada sharci baa ka yaalla, cid kaloo aaminaysana ma jirto. Haddaad tagto Soomaaliya cid ku aaminaysa baana jirin, waayo adigoo Somalilandeser ah ayaad shacabkaagii qayaantay. Maantana waxaad hoos fadhidaa Siciid Cabdulaahi Deni aynu ognahay, laakiin uunu ku aaminaynin. Bal u fiirsa hadda, inuunu ku aaminaynin waynu ognahay, adna waad og tahay. Waayo Cabdirasaaq Khaliif dhiiggii shacabkiisa uu matalayay berigii hore ayuu siistay lacag. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu noqday waraabihii dhashiisii cunayay. Faratoonna waxa weeyaa libaaxii dhashiisii saa u koolkoolinayay. Haddaba waxaa la yaab leh, Cabdirasaaq Khaliif talow maanta muxuu ka qoomameynayaa asagoo maanta sidaa gacanta u horsaday Siciid Cabdilaahi Deni iyo reerka Majeerteniya? Haddaba waxaan leeyahay, hugan iyo argagixiso maanta waa naxdintii ugu weynayd baa haysa shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna. Maanta farxad bay la dabaaldegayaan, taasoo ah halyey qaran ahna ninkaa Faratoone loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta naxdin bay ku jiraan, oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maroor dilaac bay ku jiraan, oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay isgowracaan waxba kuma aha maanta. Dimuqraadiyadda iyo sharciga iyo aaminaadda waxa keliya ku suntan waa Jamhuuriyadda Somaliland. Cadow kasta ee Jamhuuriyadda Somaliland soo farageliyana, sida maanta ay kaga naxeen dimuqraadiyanimada ee ka dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ahna magaalada Hargeysa, khaasatan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay muujiyeen dimuqraadinimada ka jirta Somaliland, cadowga Somaliland maanta sidaa iyo sidaa ayay u ooyayaan. Waxaynu leenahay Somaliland waa mid, all of them one family. Waxay naga dhaxeeyna waa calankaa, oo waxaa naga dhaxeeya qarannimada, oo waxaa naga dhaxeeya difaaca dalka, oo waxaa naga dhaxeeya dastuurka dalka, oo waxaa naga dhaxeeya dhiigga in aan u shubno dalka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay cadowga Somaliland ka naxoo nafta waa, ka naxoo nafta waa baynu leenahay. Somaliland hore unbay u soconaysaa, lagama yaabo inay dib u socoto sidiinoo kale, oo waynu ognahay in aad weerar ku tihiin Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin Somaliland inay udhutido marnaba ha ka yaabina. Haddaba waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.